Aniga businesskan qof ma igu caawinin. Hooyaday, aabahey, waalidkay maalinta businesska aa bilaabay aa ugu horeysay.
Khuluud, waxbarashada ilaa heer intee ka leeg ayaa ka gaartay?
Waxbarashada, alxamdulilah, iskuul sare baa dhameeyey, college.
Hooyada qayb weyn ma ka tahay ganacsigaaga?
Arrintaas bema kuu sheegayay, habeenkii markaa maqlay aniga dhan tabardari inay igu dhacday, saa ooynaye, bema sheegayay, ooyna oga baxay because $30,000 gaaraysa markaa geliyey aa alaabta markabka waddada ku dhuntay. So intaas oo qarash ah aa hawada ii galay.
Ilaa meeqa kun camal ah hawada kaa gashay?
Ilaa $30,000 ee ku fadhiisa qiimahaas investmentgaas aa geliyey. Marka ugu horeysa Nairobi alaabtay keenaya ahayd. Ganacsi haddaa bilaabaysid, ganacsi yaraan iyo weynaan ma lahan. Haddaa daryeel timaha gadaysid iyo haddaa banaanka hal xab dhinac ku gadaysid, isku business khasaare iyo faa'iidaba ku tashaa layidhaahay. Alxamdulilah, gadaal candhuuftii u laqay, from zero aadan kasii bilaabay.